وذهب الإبريس إكسير قلبنا، هو المرهم الشافي لكل تفجع.
Madarasatu Islow Aadan oo ka mid ah madaarista lagu barto Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ku taalla magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan agagaarka Masjidul Jaamica magaalada Dhuusamareeb ee Masjidu Jaamacatu Raqay, ayaa lagu qabtay xaflad lagu maamuusayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah culimowdiinka magaalada, ugu horeeya sheekhulbeledka caasimadda Sheekh Cali Nuur Cilmi. Ardayda madarasadan Qur-aanka ka dhammaysay ayaa munaasabada kusoo bandhigay Qur-aankii ay barteen.
من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
وإن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Sheekhulbeledka caasimadda Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi iyo culimowdiin kale oo munaasabada ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyay ardaydan sida wanaagsan ay ugu soo dadaaleen barashadoodii Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana ku ammaanay in ay sii wataan waxbarashadooda.
Waxaan u mahad celinaynaa macalimka madrasada, Macalim Xasan Aadan Cusmaan, iyo inta maaragtay xafladan la soo abaabushay khayrka badan. Waa xaflad lagu dhiiri gelinayo barashada Qur-aanka Kariimka. Kalaam waxaa ugu khayr badan Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxay dadku bartaanna asagaa u khayr badan. Marka ardada Qur-aanka barata in xaflad inta loo dhigo la muujiyo xifdiga Qur-aanka, dowrka ay ardadu ku leedahay iyo jiilka cusub iyo dadaalkii loo dadaalay miraha ka dhashay in laisku baraarujiyaay waxaad u wanaagsan weeye. Ardada Qur-aanka baratay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiye, inay bartaan cilmiga oo Qur-aanka xifdiga lafdigiisa la xifdiyey keliya inaysan ku gaabsan ee ay cilmigana bartaan. Taasna waa kula dardaarmaynaa. Ardooyinka kalena waxaan leenahay ku dayda oo sidaasoo kale Qur-aankii u barta, idinkuna maaragtay aad noqotaan dad maaragtay wanaag uga dayday dadkii kale. Diintana waxaan kula dardaarmaynaa kow horta inay Ilaahay ku xamdiyaan. Nicmadan Ilaahay siiyey dad lama wada siin, dad lama wada siin. Alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafiu masiidah. Inay ku xamdiyaan waa mid. Midda kalena in siday Qur-aanka ugula dadaaleen inay cilmiga barashadiisana ugu dadaalaan oo ardayga ay kula dadaalaanna, taasna waa kula dardaarmaynaa.
Mucalimka waxaan leenahay madrasadiisa jacalaha Allaahu madrasa mubaaraka, Ilaahay ha ka dhigo madrasada Mucalim Xasan mid barakaysan oo cilmiga iyo diinka dhammaantii lagu barto, Allah ha ka dhigo.
Meeshaan waxaan uga soo qayb galnay xaflad oo ikhtitaam qur'aan ah ay ardada madrasadan qayb ka mid qur'aanka ku dhameeyeen, oo loogu duceynayo qur'aankii barteen Ilaahay inuu ku anfaco, wixii u dhimana Ilaahay u dhammaystiro, dad ahludiin Ilaahay ka dhigo. Xafladdaas kasoo qaybgalkii ayaan iskugu nimid.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda oo iyaguna dhankooda hadlay ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin in ardaydooda ay maanta qur'aanka dhammeeyaan, isla markaana maanta ay u tahay maalin uga duwan maalmihii kale.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn. Waxaan joognaa madarasadii Ilaahay qur-aankiisa lagu baranayay oo diinkiisa lagu baranayay. Waxaan u xafladaynaynaa caruurtii qur-aanka dhammayday. Ilaahay waxaan ka baranay Ilaahay qur-aanka inuu ku xifdiyo, kuwii qaata oo ku dhaqma uusa ka fakan Ilaahay inuu ka dhigo. Macalinkana waxaan leenahay, macalin, waxaad bixiday waxaan caadi ahayn, waxaan bini aadan bixi karin, laakiin Ilaahay weynaa waaxidkaahu keenay. Dembigaaga iyo kii waalidkaa, macalin, Ilaahay ha dhaafo. Axsanu jase Allaha kuu jaseeyo, khayr badan Allaha ku siiyo. Waxaa tahay ceel ma awiya, ceelkaas ma awigaa qofkii Ilaahay calaf ugu daro ayaa ka cabaya. Dadka ma wada cabo, dadna nasiib uma wada laha. Marka macalin, qolada kaa cabtana Ilaahay ha ku xifdiyo, qolada dambana Ilaahay inay taam yeeshaan oo ay dhammeeyaan, adigana Allaha kuu kaadsho, ayagana Allaha u kaadsho. Dadana Ilaahay khayr ha siiyo. Dugsigana kii dad badan ka aflaxo oo ceelkaas ma awiga ka cabo Ilaahay ha ka dhigo.
Ugu dambeyn, Sheekh Xasan Aadan Kamacle, maamulaha madarasadan, ayaa ku ammaanay marti sharaftii kasoo qayb gashay sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen, isagoona ammaan gaara u jeediyey reer Islow Aadan oo ah dadka waqfaday madarasadan.
Xafladan laga soo sheekeeyey oo fadaa'isheeda iyo khayrkeeda naloo sheegay ayaan isugu nimid. Sheekha ayaa nooga waramay iyo mashaaqdii ka horeysay fadaa'isha qur-aanka, tacliimtiisa, barashadiisa, qofka bartay khayrka weyn oo uu helay iyo kasoo qaybgalkeeda sharafka uu leeyahay in laga soo qayb galo meel qur-aanka Ilaahay lagu khatimayo oo qur-aanka Ilaahay lagu akhrinayo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay, allihii na waafajiyey noona fududeeyey oo noo sakhiray in aan noqonno dadka waxbara, inkastoo aanan ehel u ahayn oo aanan maaragtay ka soo bixinin xaqiisii. Waxaan leenahay wixii naga dhiman Ilaahay hanoo dhammaystiro, wixii Ilaahay na waafijana Ilaahay hanoo barakeeyo, inta wax baranaysana Ilaahay adduun iyo aakhiraha Ilaahay ha ku anfaco. Dhammaan waalidiinta iyo mucalimiinta, mashaa'ikhiinta ka soo qayb gashay oo ugu horeeya sheekhana Sheekh Cali, jazaakum Allahu khayran ayaan leenahay. Khayr badan Ilaahay ha idinku jazeeyo ayaan leenahay. Loo waqfay madrasadan Islow Aadan sheekha la yidhaahdo, marxuumkaas ayaa loo waqfay. Waxaa waqfay oo dhisay wiilo Islow Aadan ayaa dhistay iyo walaalaheed. Madrasadan markii la dhisay waxaa laga joogaa muddo, ilaa markii la dhisay qur-aan baa lagu dhigayey. Waagii la dhiso farta laga gooyaa dugsigan lagu bilaabay. Waxaa qur-aanka dhameeyey hadda ka hor dhowr dufco. Waxaan malaynayaa tana inay tahay midda qaybtii afaraad inay tahay ayaan rajaynayaa. Marka shayga waqafka ah waa midii nabigeenna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi qofku marka uu dhinto camalkiisu waa go-ayaa ilaa saddex shay ma ahani: welad saalixoo u soo ducaynaya iyo sadaqo jaariya oo waqfay asagu oo u soconaysa, hadduu masaajid dhisay, hadduu dugsi dhisay, hadduu ceel qoday, hadduu Waxyaalaha noocaas oo kale ah oo aan go'aynin oo maaragtay sadaqada soconaysa, sadaqada jaariyada ah, iyo cilmi lagu intifaacayo oo uu dadka baray, qofkaasi uu baray ama ay sii bareen. Marka tan waxay ka mid tahay laba qaybood inay iska korsan tahay baad moodaa. Waa sadaqadii jaariyada oo soconaysay, waxa cilmi lagu baranayo iyo waxa halkaa ka socda dhammaantood asagii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka thawaabinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala isagana Ilaahay ka thawaabiyo. Dadkii kale oo maalkooda geliyey oo baariga u noqday oo waaridkooda u noqdayna ayagana khayr badan Ilaahay ha siiyo. Madrasadani marka waa madrasada noocaasa weeye.